بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. فصل. هذا كان فاصل مدح كلا سارو في الحيوانات، في أحكام الحيوانات. Wuxuu u fasal yahay xayawaanaadka xalaasha ah iyo kuwa xaaraamta ah axkaamtoodii. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, noolo kasta, xayawaankaasoo istadaabatu alcarabu, carabu ay wanaagsatay, ay caduuhu dayiban, ay ku tiriyeen inuu xalaal yahay ayaa loola jeedaa. Xayawaan kasta oo carabtu ay wanaagsatay oo ay ku tilmaameen inuu yahay xalaal, fa huwa xayawaankaasi xalaalun xalaalow, ilaa maa iladii kii maahane warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, bitaxriimihi, maagaas xaaraam yeelidiisii uu sharcigu ku soo arooray maahane. Wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala hadalkan, xayawaankan marka hore waxaa loo bandhigi xukunkiisa sharciga islaamka, waxaa loo bandhigayaa kitaabka Ilaahay, sunnada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, iyo ijmaacu alculamaa. Saddexdaas mid ka mid ah xayawaankii lagu caddeeyo inuu yahay xalaal ama uu xaaraam yahay, iyagaa looga dambeynaa, iyagaa looga tixraacay. Waa kitaabka Ilaahay, sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacu alculamaa. Intaas wixii xalaal ay ka dhigeen ayaa xalaal ah, wixii ay xarimeen intaasoo xaaraam ay ka dhigeenna waa xaaraam. Haddii marka intaas laga waayana, xayawaankii kitaabka Ilaahay waa laga waayey xukunkiisii, sunnadii nabigana sala allahu calayhi wasalam ma caddayno waa laga waayey, ijmaacna ma jiro, see la yeeli? Waxaa xayawaanka xukunkiisii wax laga weydiinaya carabta, maadaama luqa alcarabiya iyagu ay yacni asal ay u yihiin, luqadoodana uu qur-aanku uu ku soo degay, iyagaa la leeyahay xayawaankan dayib miya, ma xalaala mise waa xaaraam? Xayawaankii ay yidhaahaan waa xalaal, xalaaluu noqon. Kii ay yidhaahaan waa xaaraamna, xaaraamuu noqon. Masalada sidaasaa lagala jeeda. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, xayawaankaasoo istadaabatu alcarabu, carabtu ay wanaagsatay oo xayawaan wanaagsan ay u yaqaanaan, fa huwa xayawaankaasi xalaalun xalaalun. Carabta marka loo ictimaadayana fii maa laa nasa fiihi, waa wixii nas uusan caddayn xukunkiisa, min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin. Wixii nasku uusan caddaynin oo kitaabka Ilaahay aan ku caddayn, sunnadii nabiga aan ku caddayn sala allahu calayhi wasalam, ijmaacii aan ku caddayn, iyagaa dib looga laabanaa carabtii. Ilaa maa ayoladii kii maahane warada sharcu, sharcigu uu soo arooray, bitaxriimihi, maagaa xaaraam yeelidiisii uu sharcigu ku soo arooray maahane. Ilaa wixii sharcigu uu xarimay carab waxba laga weydiin maayo. Xayawaankan haddii sharcigu uu yidhi waa xaaraan, carabay maxaad ka tiraaheen, waxba laga weydiin maayo, leanna waxaa Ilaahay innaga nagu addoonsaday waa sharciga inaanu raacno. Haddii marka sharcigu uu caddeeyo xayawaankan inuu xaaraam yahay, tusaale ahaan kalbaqli waalximaari, baqashii oo kale, dameerkii oo kale, xayawaanaadkaa sharcigu uu caddeeyey inuu yahay xaaraam, carab waxba laga weydiin maayo. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, xayawaankaasoo istakhbathatu alcarabu, carabtu ay xumaysatay, fa huwa xayawaankaasi xaraamun xaaraan. Xayawaankii carabtu ay u yaqaanaan khabiis, wax xun ay u yaqaanaan oo xaaraama ay u yaqaanaana, waa xaaraamu noqon. Ilaa maa ayoladii xayawaankii maahane warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, biibaaxatihi, xayawaankaa bannayntiisii uu ku soo arooray maahane. Carabtu xayawaanaadka ay u yaqaanaan waa khabiis oo waa xayawaan xunoo xaaraama ay u yaqaanaanna waa xaaraam, ilaa xayawaankii sharcigu uu xalaal ka dhigay mooye. Xayawaankan haddii sharcigu isagoo xalaal ka dhigay carabtii ay yidhaahaan waa khabiis, hadalkooda la qabsan maayo, ictibaarna ma lahan. Tusaale ahaan waxaa ka mid a kalkhayl, fardihii oo kale.
Haddii fardihii tusaale ahaan carabtu ay yidhaahaan waa xayawaan khabiisa oo lama qalan karo oo lama cuni karo ay yidhaahaan, ma laga yeelayo, liannahu nabigaa caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi farduhu inay xalaal yihiin oo la qalan karo oo la cuni karo, sida geela iyo ariga iyo looda ay xalaal u yihiin. Inuu xalaal u yahay ayaa fardaha nabigu caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayaxrumu waxaa xaraama min asibaaci, bahallada xaggooda waxaa ka xaaraama, maa ayoladii kii ayaa xaaraama lahu maagaas naabun mici uu u sugnaaday, micigaasoo qawiyun ee xoog leh, micigaasoo yacduu uu ku dagaalamo xayawaanku bihi binaabi, micigaas uu ku dagaalamo oo uu ku collaytamayo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, xayawaanaadka iyo bahallada hadduu bahalkani mici xoog leh uu iska leeyahay, weliba micigaas nidaamka uu wax u adeegsado ma aha inuu ku daaqo oo wax uu ku cuno ma ahana, ulajeedadiisa waa inuu xayawaanada kula dagaalamo, xayawaanadii soo hujuuma inuu ku dagaalamo, waxuu ku cuno xayawaanada kale uu ku disho. Taas weeye ulajeedada markaa miciga uu isticmaalo. Xayawaanka noocaas oo kalea xaaraan wey. Waxaa ka mid a tusaale ahaan xayawaanaadka micida xoogga leh oo ay ku dagaalamayaan oo bahallada kale ay ku cunaan, ka dubbi, bahashan jeerta la yidhaaho oo kale, dubbi, dubbiga waa xaaraan wey. Waxaa kaloo ka mid a wadi'bi, waraabihii oo kale. Waraabihii isaguna xaaraan wey, leanna mici weyn uu leeyahay, arigana uu ku cuno, bini aadamkana mararka qaar bini aadamkana uu ku dilo oo uu ku cuno. Waxaa ka mid a walasad, libaaxii oo kale, micyo waaweyn uu leeyahay oo wax ku halaago oo wax ku baabi'iyo oo dadka iyo dunyada iyo dugaaggaba uu ku baabi'iyo iska leeyahay. Waxaa ka mid ah annamir, shabeelkii oo kale ayaa ka mid ah, alfiil, maroodigiyaa ka mid a, waa xayawaanaadka micyada waaweyn leh. Waalqirdi, daanyeerkiyaa ka mid a oo isaguna xayawaanaadka yararkaa ku baabi'iya. Waalkelbi, eygiyaa ka mid a. Waalkhinsiir, doofaarkiyaa ka mid a. Waxyaalaha xayawaanaadka noocaas oo dhan miciyay leeyihiin, micyahadaas oo ay ku dagaalamaan oo xayawaanaadka kale ay isaga difaacaan, xayawaanaadka kale ka itaal roon yihiinna ay ku cunaan oo ay ku baabi'iyaan. Marka wixiiba mici xoog le leh oo xayawaanaadka noocaas oo kalea xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama min aduyuuri, shimbiraha xaggoodana, maa ayoladii kii ayaa xaaraam ka ah lahu maagaasi mikhlabun, ciji uu u sugnaaday, cijigaasoo qawiyun ee xoog leh, cijigaasoo yajraxu bihi, cijigaas uu wax ku dhaawaco oo wax ku dilan karo. Xagga shimbiraha waxaa xaaraam ka ah shimbirku hadduu iska leeyahay mici, uu iska leeyahay cijiyo xoog leh oo xayawaanaadka kale uu ku dilayo oo uu ku dhaawacayo oo uu ku baabi'inayo, hadduu iska leeyahay shimbirkaas isaguna xaaraan wey, marba hadduu iska leeyahay cijiyo uu ku dagaalamo oo shimbiraha kale uu ku laayo. Maxaa ka mid a? Kalbaazi wasaqri, gariirkiyaa ka mida, gorgorkii ayaa ka mida. Bahalkan gariirka iyo gorgorka iyo bahallada way dilaan, waxayna ku dilayaan waxay iska leeyihiin cijiyo waaweyn oo dhaadheer oo sidii mididii oo kale ay u isticmaalaan, cijiyo waaweyn oo sidii toorrey aan ka yaranba oo siday wax u dilayso wax u halaagayso, toorreydaba siday wax u halaagto oo kale wax u halaagayo ayay iska leeyihiin gorgorka iyo gariirka iyo mararka qaar xataa sagaaradu ku dilaa. Bahalkan gorgorka la yidhaah sagaaradaas weynoo ordaysa ayuu mararka qaar intuu ka dul dhaco ayuu beerka kala dhex baxaa, beerku kala dhex baxaa. Marka waa bahal halistiisa leh oo khatartiisa leh wey, xaaraan wey isaguna marba hadduu iska leeyahay yani cijiyaha waaweyn. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Thaclabata Alkhushaniyi ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, nahaa, wuxuu reebay rasuulku sala allahu calayh wasalam can akli kulli dii naabin, shay kasta oo mici u saaxiiba oo min asibaaci ee bahallada ka mid ah, nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Warawaa Muslimu wa asxaabu sunani can ibni Cabaasin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can kulli dii naabin min asibaaci, bahallada mid walba oo mici u saaxiiba rasuulku waa nahiyey. Wa can kulli dii mikhlabin, xayawaan kasta oo isaguna ciji u saaxiiba rasuulku waa nahiyey oo min aduyuuri ee shimbiraha ka mid a. Wa cinda Abi Daawuuda can akli kulli dii naabin, xayawaan kasta oo mici u saaxiib ah Inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in la cuno. Wayaxilu waxaa xalaala lilmudari, ruuxii la dhibaato geliyey, fi lmakhmasati bisababi almakhmasati, gaajo sababteeda ruuxii loo dhibaato geliyey waxaa xalaal u ah an yaakula inuu cuno min almeytati, baktigii xaggiisa inuu wax ka cuno, meytadaasoo almuxaramati ee la xarimay, maa shay inuu ka cuno ayaa xalaal u ah, shaygaasoo yasudu bihi, shayga uu ku ceshado, ramaqahu, naftiisa uu ku ceshado, wixii ruuxda uu ku ceshan lahaa. Masaladan sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, qofku haddii dhibaato gaajaa ay la soo deristo, wax xalaala oo sharcigu uu xalaal ka dhigay oo uu cunana uu waayo, naftiina waa u baqay in gaajo darteed uu u geeriyoodo ayuu ka baqay, wax xalaalana ma haysto oo uu isticmaalo oo uu cuno. Sharcigu markaa wuxuu xalaal uga dhigay xataa hadduu meyta, wax baktiyo meyta hadduu arko, wuu cuni karaa. Laakiin wuu cuni karaa ulajeeddada laga leeyahay ma aha inuu ka dhergo, xaaraan wey, kama dhergi karo. Maa yasudu bihi ramaqahu, wixii nafta uu ku ceshanayo bis, naftaas wuxuu ku ceshanayo. Haddii buu is yidhaha xoogaa gaajadii way kaa ba'day, hadduu yidhaaho nafta uu ku ceshado ha ka tago, inuu ka dhergo xaaraan wey, inuu ka dhergo xaaraan wey. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya tasawud, inuu ka sahay qaato, waa min baabi owla, kaba sii daranba. Dhereg haddii la diiday oo sharcigii dheregtiiba uu kaa xarimay, inaad qandiga ku ridato oo jeegga aad ku ridato iyadana waaba ka sii daran, min baabi owla way, iyadana xaaraan way, lama ogola. Naftaasa oon lagu ogol yahay wixii aad ku ceshanayso. Walaslu fii haadaa, xukunkan waxaa asal u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: xurimat calaykum almeytatu, waxaa laydinka xarimay baktigii, wadamu, dhiiggiina waa laydinka xarimay, walaxmu lkhinsiiri, hilibkii doofaarkana waa laydinka xarimay, wamaa uhilla ligayr illaah, Ilaahay kayrkiis wixii loo gowracana waa laydinka xarimay. Uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin bisababi makhmasa, gaajo sababteed qofkii loo dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin liithmin, dembi mid u leexanaya keyrkiis xaal uu yahay ousan dembaabaynin, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay waa la dhaafid badanoo naxariis badanoo waxaas uu cunay wax dhiba yacni sharciga agtiisa kuma lahan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xallilayo. Wa qowluhu tacaala: inamaa xarama calaykum almeytata waddama, Ilaahay wuxuu idinka xarimay baktigii iyo dhiiggii, walaxma alkhinsiiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih, iyo Ilaahay keyrkii wixii loo gowracay. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo oo gaajo ay dhibto, hayra baaqin, mid xadgudbaya keyrkiis xaal uu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaya, waa isku macnow, mid xadgudbaya keyrkii xaal uu yahay, wagayra caadin, laada bimacnaa hayru, walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbaya keyrkii xaal uu yahay, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay alla u dhaafayo weyo, naxariis badan. Walanaa, inagu waxaanu iska leenahay, yuri sheekhu, meytataani, laba meyto ayaan leenahay oon la gowricin oo geeriyooday. Labadaas meyto xalaalaani, haddana xalaal noo ah. Laba xayawaan oo iska geeriyooday oo cid gowracday aysan jirin oo haddana xalaala ayaan iska leenahay: assamaku, malaygii, iyo waljaraadu, ayixi. Malaygii haddii aad aragtid isagoo badda xeebteedii iska sabaynayo, badda xeebteedii meydkiisii meesha iska daadsan, iska soo gurubso oo dheriga isaga rida wey bis, gowrac kaagama baahno. Wax sharci ah oo gowracu uu u jideeyey malaay ha gowraco sharcigu meeluu ku yidhi ma jirto, lama gowracayo. Soo iska dhintay oo naftu ay ka baxday ayaad aragtay malaygii, iska soo qaado, dherigana isaga rido, sharcigaa ku yidhi oo xalaalkaaga dhigay. Ayaxana waa sidaas oo kale. Ayaxan beerihii eber ka dhigay oo beerihii baabi'iyey, waxa weeye sharcigu xalaal u nooga dhigay. Oo iska soo qaado isagoo beertii si uu cunayey meeshii isaga geeriyooday oo meelihii isaga baqbaqtiyey haddii aad aragtid, iska soo aruurso, iska shiilo wey isagana. Gowrac isagana wax gowracoo lagu jideeyey oo lagu sharciyeeyey ma jiraan. Weliba faa'iidooyin fara badan oo xagga caafimaadkana Culimmadu way ku sheegaan oo dhabar xanuunka uu ka mid yahay, dhabar xanuunka iyo waa u fiican yahay bahalkan ayaxa, gowracna kaagama baahna. Wa damaani walanaa, waxaan kaloon leenahay damaani, laba dhiig, labadaa dhiig oo xalaalaani, oo xalaal noo ah. Waxaa kaloo sheekhu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, laba dhiigoo waxaa jira sharcigu uu xalaal ka dhigay, laba dhiig oo sharcigu xalaal uu ka dhigay ayaa jira: alkabidu, beerkii, iyo wadixaalu, iyo beerka yarihii, beerkii iyo beerka yaraha. Beerka waxaa weeye asalkiisu waa dhiig, dhiig aruuray oo qaab hilib camal u samaysamay weye, waa dhiig aruuray. Marka maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sharcigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu xallilay. Wadixaalu, beerka yarihii, isaguna waa la mid, asalkiisu wuxuu ahaa dhiig aruuray oo adkaaday, dhiig aruuray oo adkaaday weye beerkayaraha, iyaguna sidaas oo kale xalaal wey. Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: uxilat lanaa meytataani wa damaani, waxaa xalaal noogaga dhigi uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba meyto iyo laba dhiig. Fa ama almeytataani falxuutu waljaraadu, waa malaygii iyo ayixii. Wa ama adamaani, labada dhiigna, falkabidu waddixaalu, waa beerkii iyo beerka yarihii weeyu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami aludxiyati, udxiyada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay udxiyada axkaamteedii, waxaa udxiyada neefafka la gowracayo maxay yihiin, da-doodu waa intee, wakhtiga la gowracayo oo sharcigu u jideeyey udxiyada in la gowraco, imise neef ayaa la gowrici, udxiyada qofkii gowracay oo sadaqaysanayay hilibkeeda ma cuni karaa mise ma cuni karo, intaasoo axkaamahoo dhan ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Waaludxiyatu, udxiyada, wahiya maa yudbaxu min alibili, waa waxa la gowracayo geela ah, aw ilbaqari, ama looda, aw ilmaczi, ama macskii ah, arigii ah, aw ilghanami, waa isku macno arigii, yowma ciidi aladxaa, maalinta ciiduladxaa xoolahaas la gowracaya udxiyo layidhi. Waalayaami ahalaathati bacdahu, bacda yowmi alciid, saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambaysa xoolaha la gowracaya waxaa la yidhaha udxiya, taqaruban ila Allah, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo casa wajal. Waaludxiyatu, udxiyadu, sunnatun, waa sunno, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey, waa sunno la adkeeyey oo qof walba awoodi karaba udxiyada inuu gowraco, aada sharcigu ugu adkeeyey. Wadalla calaa daalika, waxaa tusinaya aayaatun, udxiyadaas waxaa ku soo arooray aayaad. Minhaa, aayadahaas waxaa ka mid ah qowluhu casa wajal: fasalli lirabbika, Rabbigaa u duko, waa ciiddii aayaddu ay ka hadli, wanxar, gowracna, oo ciidda ciidal adxaa markii ciidda aad soo tukatid haddana xoolihii gowraco. Fa ina almuraada bisalaati, salaadan muraadka laga leeyahay aayadda ku sugan waa salaatu lciidi, wa binaxri, gowracana muraadka laga leeyahay waa dabxu ludxiyati, udxiyada gowraceedii, calaa asaxi alaqwaal lada almufasiriina, mufasiriinta agtooda aqwaasha ugu saxsan waa in gowraca lagala jeedo udxiyada, salaadana lagala jeedo fasalli lirabbika in udxiyadii lagala jeedo. Wayujziu, waxaa gudaya, fiihaa, udxiyada dhexdeeda waxaa u gudaya oo u ansaxaya, aljadacu ayaa u gudaya, kii ilka dhacsaday, jadacaasoo min ada'ni, ee idihii ka mid a, waa maa lahu sanatun waaxida. Neefka idaha haddiiba hal sano uu jiro waa ku udxiyeysan kartaa, waa ku ansixi udxiyo ahaan, waa kugu ansixi hal sano haddiiba jiro. Wathaniyu ayaa u gudaya, kii ilka dhacsaday, kaasoo min almacazi, ee aricadkii ka mid a. Aricadka isagana hanyiga udxiyadu waa kuugu ansixi, oo hanyi min almacas waxaa la yidhaha maa tamat lahu sanataani. Aricadka waxaa shardi ah 2 sano inay u taam noqoto, waa shardi. Laakiin idaha hal sano hadduu neefku gaaro udxiyadu waa ku ansaxaysa, laakiin aricadka waxaa shardi ah 2 sano inay taam ay u noqoto, waa shardi. Aricadba hadduu yahay neefka aricadkaa, hadduusan 2 sano gaarin oo hal sano jir u yahay, Ama 1 sano iyo 6 bilood uu jiro, udxiyadiisu ma ansaxayso. Wathanyu ayaa ansaxaya kii ilka dhacsaday, kaasoo min alibili ee geeli ah, iyo wathanyu midkii alka dhacsaday, hanigaasoo min albaqari ee loodii ka mid ah. Waxaa kaloo sidaasoo kale udxiyada ku ansaxaya athaniyu kii ilka dhacsaday, kaasoo min alibili ee geeli ka mid ah. Haniga min alibili waxaa lagala jeedaa maa tamat lahu 5 siniina, waa 5 sano neefka geela markay u taam noqoto ayaa waxaa la yidhaha athaniyu min alibil, kaasaa la yidhaha. Neefka geela ood ku udxiyaysanayso waxaa shardi ah in 5 sano ay u taam noqotay, shardigu. Wathaniyu ayaa u gudaya kii ilka dhacsaday, haniyigaasoo min albaqari ee loodii ka mid a, waa maa tama lahu sanataan. Neefka loodaa waxaa shardiga marka lagu udxiyaysanayo 2 sano inay u taam noqoto ayaa isagana shardi ah. 2 sano inay u taam noqoto shardigu, oo sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay, sanadkii saddexaadna madaxa uu la galay. Marka xoolaha da-doodu in da-daas yacni mar walbaba la ictibaariyo oo da-da layska fiiriyo lagu udxiyaysanayo waa shardi. Ida hadduu yahay ugu yaraan waa inuu 1 sano jiro. Haddii aricad uu yahay ugu yaraan waa inuu 2 sano jiro. Hadduu geel yahay neefka aad ku udxiyaysanayso ugu yaraan waa inuu 5 sano jiro. Haddii lo uu yahay neefka aad ku udxiyaysanayso ugu yaraan waa inuu 2 sano jiro. Marka da-daas in la ictibaariyo oo la ilaaliyo shardi weeye mar walbaba. Wa tujziu waxaa uu gudaysa albadanatu, neefkii geelahaa wuxuu uga gudi can sabcatin, toddoba ruux. Toddoba ruux hadday isla soo iibsadaan neef geela oo ay dhahaan halkaas neef aanu ku shirkowno oo halkaas neef udxiyo ahaan aan u gowracanno, waa saxiix, waa ka ansaxay. Laakiin neefkii ariga ahaa muxuu uga ansixi? Hal qof bis. Neefkii ariga ahaa hal qof bis uga ansixi. Neef geelana ilaa toddoba qof ayaa intay lacag isku dardarsadaan oo neefka geela isla soo iibsadaan ayay markaa udxiyo ahaan ay u gowracan karaan. Waalbaqaratu, neefkii looda ahaa isaguna wuxuu uga gudi oo ka ansixi can sabcatin, toddoba ruux ayuu isaguna ka gudi. Hal neef oo lo-ana toddoba qof haddii ay lacag isku dardarsadaan oo hal neef oo lo-a ay ku soo iibsadaan, iyadana waa ka ansaxaysa, toddobadaa qof uu ka ansixi. Washaatu, wa tujziu shaatu, halkii neef oo arigaa wuxuu ka gudi can waaxidin, hal shaksi oo keligiis ayaa neefka ariga ahi uu udxiyo ahaan uga gudi. Laakiin geelii iyo loodii toddoba qof ay kuwaas uga gudayaan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaal: naxarnaa, waan gowracnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama alxudaybiya, waa sanadkii sulxulxudaybiya uu dhacayay, heshiiskii gaalada uu la galay nabigu sala allahu calayh wasalama ee loo yiqiinay sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Waxaan gowracnuu yidhi Jaabir albadanata, neef geela, can sabcatin, toddoba qofaan ka gowracaynay. Walbaqarana waxaan ka gowracaynay can sabcatin, neefkii loodana waxaan ka gowracaynay yidhi Jaabir toddoba ruux ayaan ka gowracaynay. Wa arbacun, afar neef, laa tujzi'u, ma gudaan oo ma ansaxaan, fi daxaaya, udxiyooyinkii. Udxiyooyinkii afar neef kuma ansaxaan. Alcawraa'u, neefkii cawarka ahaa, cawradaasoo albayinu cawaruhaa, cawarkeedu uu iska caddaa. Neefku haddii uu cawar yahay oo il uu cawar uu ka yahay, udxiyadiisii ma ansaxayso. Oo cawar maxaa lagala jeedaa? Cawar macnihiisi maxay tahay? Cawar waxaa weeye waa dahaabu dawi ixda alcaynayn, waa labada indhood mid ka mida iftiinkeedii iyo nuurkeedii inuu tago, yacni hal iluusan wax ka arkaynin, saasaa lagala jeedaa macnaha. Hal il ayaa iftiinkii iyo nuurkii uu ka tegayo, neefkii hal ilaa ka dhacsan, neefkaas udxiyadiisu ma ansaxayso. Leanna waxaa weeye neefkaas meesha neefafka kale laba indhood ay ku daaqayaan, isagu hal iluu ku daaqay. Marka hilibkiisii yaa yaraanaya, hilibkiisii si fiican uma cayilayo wey, maadaama hal dhinac un uu wax uga jeedo oo hal dhinac un kaliya uu wax ka arkayo, kaas marka ma ansaxay. Waalcarjaa'u, Tii dhutinaysay iyadana udxiyada uguma ansaxayso, waa jiiska, midii jiiska ahayd. Carjadaasoo albayinu carajuhaa, jiisnimadeedu ay iska caddeen. Neef jiisa oo inuu jiis yahay dadka dhan wada arkayaan, oo inuu dhutinayo loo wada jeedo, oo shaki uusan ku jirin inuu dhutinayo, isagana waa sidaasoo kale, udxiyadiisu ma ansaxayso. Shardi ma aha inuu jiisnimada ku dhashay neefku. Neefku inuu jiisnimada ku dhashay shardi ma aha. Walow xataa markii gobolka ama baadiyaha laga soo qaadayo, baabuurka la soo saarayay, baabuurkiiuu ku dhex jabay, tusaale ahaan baabuurkii lasaga tuurtuurayay ama arigiioo isbuuranayo isciriirinayo ayuu ku dhex jabay baabuurkii dhexdiisa. Markii magaalada la keenay, magaaladii suuqii markaad arigii u doontay, waxaa la yidhi neefkani waa dhutinaya, maxaa dhutis ku kallifay? Baabuurku nooga soo dhex jabay, hadda kuma dhalana lagu yidhi. Ma ansaxayso, ama ha ku dhasho ama baabuur ha ku soo jabo, ama markii xarigga lagu soo riixayey oo ninkii iibsanayay uu soo riixayey xarigga uu ku soo jiidayey meel ha kufo, ha ku dhaco, biayi sabab min alasbaab, sababtay noqoto ha u keento dhutinta. Shardi ma aha neefku inuu ku dhasho, shardi ama baabuurkii uu kusoo jabay ama meel kale uu jiis ku noqday ama qofaa ul ku dhuftay, wuxuu doono sababtii doonto dhutinta ha ku timaado, isla mid ma ansaxayso. Waalmariidatu iyo tii jiranayd, mariidadaasoo albayinu maraduhaa, jiradeedu ay iska caddahay. Neef xanuunsanaya oo loo jeedo inuusan caafimaad qabin, isaguna ma ansaxayo, leannahu hadduu jiran yahay hilibkiisiina ma la mid noqonayo neefafka kale caafimaadka qaba, hilibkiisu la mid ma ahan. Iyo walcajfaau, tii weyda ahayd oo caatada ahayd, allatii taasoo dahaba mukhuhaa, dhuuxeediiba uu tegey, min alhusaali liajli husaal, caato darteed, oo dhuux fiicanba aan laga helaynin, caatada darteed aan looga helayn, taasna iyadana udxiyadeedii ma ansaxayso. Waalaslu fii manci haadihi alarbaci, afartan neef oo la diiday waxaa asal u ah maa rawaahu albaraa'u bnu caazibin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar ma bannaana udxiyooyinka kuma bannaana. Alcawraa'u bayinun cawaruhaa, neefkii cawarkaa iyo cawarnimadiisu ay caddahay. Waalmariidatu bayinun maraduhaa, neefkii xanuunsanayo jiradiisu iska caddahay. Waalcarjaa'u bayinun dalafuhaa, neefkii dhutinayay oo dhutinteedu dalacuhaa, dhutinteedu ay iska caddahay. Waalkasiiru wa cinda Tirmidi alcajfaa alatii laa tunqi. Waalkasiir midii la jebiyey ama neef jaban wo isaguna dhutinayo. Wa cinda Tirmidi, sunanu Tirmidi agtiisa waxaa ku sugnaa alcajfaa alatii laa tunqi. Laa tunqi maxaa loola jeedaa? Yacni hilib iyo dhuux fiican aan lahayn. Dahaba mukhuhaa, laa tunqi dahaba mukhuhaa, dhuuxeedii uu tegay oo neef dhuuxiisiiba uu baaba'ay oo weydnimo darteed uu dhuuxii la baaba'ay, ayadana ma ansaxayso. Marka axaadiistaas ayuu nabigeenu noogu caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh neefafkaas inaan lagu udxiyeysan karin. Wayujzi'u laakiin waxaa gudaya oo ansaxaya alkhisiyu, kii dhufaanka ahaa. Dhufaankii isagu waa ansixi. Dhufaanka waxaa lagala jeedaa waa neefkii xaniinyaha laga bixiyey. Soomaalidu waa yaqaanaanoo neefka dhufaanka ah markay doonayaan inuu aada u cayilo orgoga ama wanku ay doonayo inay aada u cayilo, xaniinyaha ayay xididada qaybo ka mid ahay ka siibaan ama xaniinyahiiba ka tumaan, waa la tumaa ama xaniinyaha la tumaa. Marka neefkaas khasiyaa la yidhaah, neefkaas waa lagu udxiyeysan karaa, leannu neefaf kale waaba ka hilib macaan yahay, waa fiican yahay isagu. Neefkaas la dhufaanay oo xaniiyihii ama laga tumay ama xidid laga bixiyey ama iyagii dhammaaba laga garaacay oo biyo biyo laga dhigay inta laga tumay, labada nidaamba way sameeyaan herbaadiyihii. Waxa weeye hilibkiisu uuba ka macaan yahay neefafka kale, marka kaas waa ansixi. Laakiin waxaa muhima mar walbaba in laysku baraarujiyo neefafka nidaamkaas lagu samayn karo waxaa shardi ah oo la dhufaani karo in da-doodu ay yar tahay ayaa shardi ah. Neefka herbaadiyuhu markay dhufaanayaan bishardi an yakuuna sagiiran, inuu yar yahay waa shardi. Orgogii markuu aada u yar yahay ama wankii uu aada u yar yahay ama neefkii ratigaa uu aada u yar yahay ama sidaas oo kale dibigii, markaasaa la dhufaani karaa. Ama haddii wankii uu weynaado ama dibigii uu weynaado ama orgogii uu weynaado ama ratigii uu weynaado, ma bannaano sharciga islaamka in la dhufaano.
Sababta waxaa weeye waa cadaab ziyaado ah. Neefku intuu yar yahay xoogaa waxaa weeye xididadiisii iyo welihiisii oo dhan way jilacsan yihiin, xanuunkii ziyaado ma aha. Laakiin neefku markii xididadiisii ay xoogeystaan waa cadaab ziyaado ah. Marka dadka neefafka dhufaana masalada in lagu baraarujiyo waa muhim. Weliba herbaadiyaha aada u isticmaalo. Waxaad arki rati weyn iyadoo laga cabaadsiinayo ama orgoy weyn laga cabaadsiinayo ayaad baadiyaha ku arki. Marka waa in loo sheego masaladaas xaaraan wey, qadcan lama ogola. Neefafka waa la dhufaani karaa, laakiin bishardi an yakuuna sagiira, inuu yar yahay waa shardi. Amaa hadduu weynaado waa min baabi tacdiib, waa cadaab, lama ogola, cadaab waa xaaraan wey. Wayujziu waxaa gudaya alkhisiyu, kii la dhufaanay isagu waa ansaxay in lagu udxeysto. Waalmaksuuru lqarni, neefkii geeskiisa la jebiyey isaguna waa u gudahay, waa ansaxay. Ilaa hilib kama maqna, gees ewelaan la cunaynin, gees uu ka jaban yahay, geesihiisii labadiisii gees midaa jaban ama kulligiis waa wada jaban yihiin, waa isla mid, waa ansaxay, waa lagu udxaysan karaa. Ewelba geeskan lama cunayno, hilib ma aha isagu la cunayo. Walaa tujzi'u, laakiin ma gudayso almaqduucatu aluduni, tii dhegta laga jaray, wala danabi, iyo tii saynta laga jaray, kuwaas ma ansaxaya, leanno hilib waay, hilibkii qaybaa maqan, cad dhanaa maqan. Ilaa dhegtu waa cade, qofaa la siin lahay, qofaa la siin lahaa, cad dhan waay. Marka haddii neefkii dhegu ay ka go-an tahay ama dhegtii qayb ka miduba ay maqan tahay laga jaray, ma ansaxayso udxiyaano, ma ansaxayso. Ama sayntiiaba laga jaray, neefkii sayntiisi ayaa laga jaray ama baridiiyaa laga jaray, waxyaalahaas oo dhan waa nusqaan, qayb hilibkii ka mid a maqan. Qayb hilibkii ka mid a hadday maqan tahana udxiyadii ma ansaxayso. Marka ma ansaxayso kaasoo kale. Wuxuu ku yidhi kullan aw bacdan, dhegtii qayb ka mid a maqan ama iyadoo dhanaa la jarayba, waa iska mid. Oo waxaa jira baadiyaha dad oo markay sumad ay samaynayaanoo neefka ay rabaan neefafka inuusan uga darmin, kuwa xoogaa dhegta ka jaraa jira, wax yar ka jara, ma ansaxayo neefkaasoo kale. Neefkaasoo kale udxiyadiisa ma ansaxayo, walow haba yaraado cadka laga jaray, cadka laga jaray haba yaraado hadduu doono, ilaa waa hilib cadka naftiisa maqan, cadka maqan naftiisa waa hilib. Marka neefafka noocaas oo kale iyagana udxiyadoodii ma ansaxayso. Kii sayntii ay ka go-an tahay oo sayntii isaguna laga gooyey, isaguna waa sidoo kale, sayntu waa hilib, waa la cunaa, waxbaa la feenan lahaa, waxbaa laga feenfeenan lahaa nafteeda, xalaal lama ogola iyadana. Waxaasoo dhan udxiyadu lama ogola. Wa waqtu dabxi, markii sheekhu uu ka soo hadlay xayawaanaadka ama xoolaha lagu udxiyaysanayo da-doodii iyo shuruudaha ay iska leeyihiin, wuxuu ka hadlay wakhtiga udxiyada, goormaa la gowracaa xayawaankaas ama xoolahaas, wakhtiga la gowracayo. Wa waqtu dabxi, gowraca wakhtigiisii, min waqti salaati alciidi, min dukhuuli waqti salaati alciid, salaada ciidda wakhtigeedii, wakhtigaa geliddiisii laga bilaabo. Ka hor qofkii gowraca udxiyo ma ahan, waa hilib caadiya oo quraaca oo iska gowracday. Waxaa shardi ah wakhtigii salaada ciidda in la gaaray shardiga. Salaada ciiddana wakhtigeedu goormuu galaa? Waanu soo qaadanay, waa qoraxdu inay soo baxdo, qoraxdu si fiican inay u soo baxdo, markaasaa wakhtigii salaada ciidda uu galay, xilligaasaad gowrici kartaa adiguna. Marka haddaad tidhaaho hawshu waa iska hawl badan tahay, gowracu waa iska hawl badan yahay, iska sii fududeeyo, salaaddii subxiga markaad tukataba aad tidhaha iska sii gowrac, qoraxdii oon soo bixin, oo tidhaha hawsha iska sii fududay, udxiyo shaqo kuma laha neefkaas, waa iska quraac caadiyahoo reerku hesaga quraacdu iska noqon mooye, udxiyadii cibaadada ahayd oo sharciga ahayd ma noqonayo, ma noqonayo. Wa waqtu dabxi, waqtiga gowracu, min waqti salaati alciidi, min dukhuuli waqti salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeedii gelitaankeedii laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, ilaa intuu ku sinan yahay gowracu, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaha aakhirkooda qoraxdu ay dhacdo, ilaa intaasaa gowracuna uu ku dhammaadaa. Yacni laga bilaabo subaxa la tukanayo salaada ciidda la tukanayo, qoraxdu markii ay soo dhalato laga bilaabo ilaa waxaa la gowrici karaa saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa la yidhaaho qoraxdu ilaa ay ka dhacayso.
Ilaa intaas ayaamu tashriiq maxaa loola jeedaa? Maalinta 11aad ilaa maalinta la ciidaysanayo, maalinta 10aad wey. Maalinta 11aad, 12aad, maalinta 13aad gabalku hadduu dhaco waa dhammaatay, gowricii lama gowrici karo. Qoraxdu hadday dhacdo wixii ka sokeeya waad gowrici kartaa. Dalla calaa daalika waxaa tusiyey xukunkaas maa rawaahu Jubayr bnu Mudcim, xadiiskii uu wariyey. Qaala wuxuu yihi Jubayr bnu Mudcim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wa kullu ayaami tashriiqi dabxun. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, maalmaha la yidhaha ayaamu tashriiq oo dhan waa gowrac, ay waqtun lidabxi, maalmahaasoo dhan waa waqtigii gowracuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa cinda dabxi, gowraca agtiisa waxaa la sunneeyaa khamsatu ashyaa'a, shan shay ayaa la sunneeyaa. Markii udxiyada la gowracayo shan shay inaad samayso waa sunno. Waa sunno waxaa lagala jeedaa haddii shantan shay aada iska dhaaftid, neefkii waa xalaal, udxiyadiina waa kuu ansixi, laakiin waxaa kaa dhiman ajir iyo fadiilo weyn, ajir badana kaa maqnay, wax weyn ayaa ku dhaafay. Altasmiyatu, ilaah magacaabid, bismi illaah waa inaad tiraa markaa gowracaysid neefka, markaa gowracaysid bisinka waa inaad ku gowracdo. Wasalaatu ku sallintii cala annabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, oo markaad bismi illaahi allahu akbar aad tiraahid, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed waa inaad tiraahid. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii, neefka markaad gowracaysidna inaad qiblada u jeediso. Waatakbiiru, takbiirtii wey, allah bismi illaahi allahu akbar inaad tiraahid. Waadducaau, ducadii weeye, bilqabuuli, aqbal aad ku ducaysato in ilaahay uu kaa aqbalo neefkan udxiyada ah ood ilaahay ugu dhowaanaysid, inuu ilaahay uu kaa aqbalo, taasna inaad ku ducaysatana sunno wey. Wa fii xadiisi Anasin waxaa ku sugnaa wasamaa wa kabara, nabigu sala allahu alayh wasalam markuu neefka gowracayo magaca ilaahay uu ku gowracay, allahu akbarna waa yidhi. Wa cinda Muslimin annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi bismi illaahi wallaahu akbar markuu neefka gowracayay nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi. Wa cindahu ayda annahu nabigu sala allahu alayh wasalam daxaa bikabshin, wuxuu ku udxiyeystay wan ayuu ku udxiyeystay. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi cinda dabxihi, markuu waranka gowracayana wuxuu yidhi bismi illaah allaahuma taqabal min Muxamadi wa aali Muxamadi wa min ummati Muxamadin. Ilaahu neefkan udxiyada ka aqbal Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo Nebi Moxamed aalkiisii iyo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ilaahu ka aqbal. Uu saas ku duceeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fadalla marka xadiisku wuxuu tusiyey cala istixbaabi adducaa'i bilqabuuli cinda dabxi, oo marka la gowracayo in markaas yacni la sunnaynayo aqbal inaad ku ducaysato. Wakadalika yustaxabu lahu an yusaliya cala annabiy, waxaa kaloo loo sunneeyaa nabiga inuu ku saliyo sala allahu calayh wasalam, liannahu maxalkani waa maxal shurica fiihi dikru llahi tacaala, waa maxal lagu jideeyey ilaahay in lagu xuso, ilahay in lagu xuso. Fa yushracu fiihi, maxalka waxaa lagu jidaynaa dikru nabiyihi bisalaati calayhi kalaadaan, sida aadaankaba, oo aadaanka ilahay markii lagu xuso nabiga magaciisiina waa lagu sheegi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka meel kastoo ilaahay lagu xuso nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa lagu xusaa. Waxaana sideeda mufasiriintuna ay ku fasiraan wa rafacnaa laka dikraka, Mujaahidaa ku fasiray marka ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu wa rafacnaa laka dikrak, sheegiddaadii iyo xuskaagii koraan u qaadnay Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Mujaahid iyo Ibnu Cabaas uu ka riwaayo uu ka wariyey waxay ku fasireen yacni laa udkaru ilaa watudkaru maci, aniga ma la i sheegayo Nabiyullaahi Maxamedow ilaa haddii meel laygu sheego adigana meeshaas waa lagugu sheegi. Saasay ku fasireen Mujaahid iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo aayadda warafacnaa laka dikraka, laa udkaru, aniga lay sheegi maayo ilaa watudkaru maci, meel kastoo laygu sheego adigana magacaaga waa lagu sheegi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Warafacnaa laka dikraka macnaheeda sidaa sharafkaagan kor u qaadnay, waana sharaf weyn wey. Meel walbo ilaahay lagu sheegaba haddii nabigii lagu sheegayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa wax weyn oo la qiyaasi karin. Walaa yaakulu ma cuno almudaxii, kii udxiyada gowracayay, shay-an waxba kama cuno.
Shaygaasoo min aludxiyati, udxiyadii ka mida, udxiyadaasoo almanduurati ee lagu nadray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, udxiyadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Midna waa udxiyo qofku uu ku nadray, wahiya alatii awjabahaa calaa nafsihi, waa mid uu naftiisa asagu ku waajib yeelay, kaan qaala inuu yidhi: lilaahi calaya an udaxiya haada alcaama, waxaan Ilaahay ugu nadray sanadkan inaan udxiyeysto, ow bi haadihi shaati, ama neefkan inaan ku udxiyeysto ayaan Ilaahay ugu nadray, ow in shafa allaahu mariidii haadaa, qofkan iga xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo waxaan ku nadray inaan sanadkan udxiyeysto. Udxiyada noocaas oo kale ah oo lagu nadray, hal xabo oo cad ah oo hilib ah qofku kama cuni karo, ilaa waa waajib, udxiyo waajiba wey. Udxiyadu haddii ay waajib tahay waxba kama dhadhamin kartid, waa xaaraan wey. Haddaadba ku nadartay oo tiri waxaan ku nadran, Ilaahay ugu nadray inaan udxiyeysto, ama qofkan xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo waxaan Ilaahay ugu nadray sanadkan inaan udxiyeysto, udxiyada noocaas oo kale, ama ridanaan ku nadray inaan ku udxiyeysto, oo iyadiiba aad ishaarto ridanaan ku nadray inaan ku udxiyeysto aad tiraahid, masaa'ilkaasoo dhan waxaa weeye ma bannaana inaad hilibkaas aada cunto, hilibkaa udxiyada inaad cuntahay ma bannaana. Waxaa kaloo udxiyada iyadana la mida oo in laysku baraarujiyey iyadana ay muhim tahay, damuljibraankana waa la mid. Damuljibraan dhiigga la yidhaah isagana la mid wey. Damuljibraan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa yacni neefafka xajka lagu gowracayo oo wax aad ka tagtay, maalan miiqaadkii aad ka tagtay, miiqaadkii ayaad ka tagtay. Miiqaadkii markaad ka tagtay waxaanu soo marnay neef ari ah ayaa waajiba inaad gowracdo. Neefkaas arigaa ood gowracaysid kuma quraacan kartid, waxna kama dhadhamin kartid, xaaji haddaad tahay, xaaraan wey. Xujayda qaara waxay samaynayaan yacni neefafkii waajibka ahaa oo xajka sababtiisa ugu waajibay, ama ha noqdo yacni demku ha noqdo damuljibraan oo miiqaadkii ay ka tageen, ama waajib kale ay ka tageen, neefay marka gowracayaan. Neefkii markay gowracayaan qaarkood xujayda ka mida neefkii waxbay ka cunayaan, ama waa ku quraacanayaan ama waa ku qadaynayaan oo hilibkaa loo soo saari, xaaraan wey, lama ogola. Damuljibraanka iyo udxiyada nadarka waa isku xugun, waxba kama dhadhamin kartid, xaaraan wey, waxba kama cuni kartid, isku xugun wey. Wayaakulu shaksigu laakiin wuu cuni karaa min aludxiyati, udxiyadii wuu cuni karaa, udxiyadaasoo almutadawici bihaa, udxiyada uu ku sunnaysanayay. Udxiyo uu isaga sunnaysanayo oo nadar uusan ahayn waa ka quraacan karaa, taas waa ka quraacan karaa. Udxiyada sunnada ah oo si caadiya uu isaga sunnaysanayo, middaas xoogaa hiliba intuu ka qaato isaga iyo ahalkiisii iyo owlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo way isaga quraacan karaan. Qayb ka mida hilibkii, qayb ka mida way ka cuni karaan, qaybta kalena way sadaqaynayaan, qaybta kale way sadaqaynayaan. Walaa yabiicu shaksigu ma gadi karo min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda kama gadi karo shay-an. Masalada meesha sheekhu uga hadlay waxaa weeye udxiyadii haddii aan gowracay xoogaa ma ka gadan karaa kawaanka iyo haddaan xoogaa hiliba aan siiyo idhaa iga iibso, xoogaa hilib dhowr kiilo aan ka gato, waa kii hadda gowracayaa iibinaya naftiisii oo qeyb hilibka ka mida iibinaya, xaaraan wey, lama ogola. Waxaana masaladan farqi kale lahayn, walaa farqa bayna an takuuna aludxiyatu manduuratan aw tadawucan. Udxiyadaasi ha noqoto udxiyadii aad ku nadartay ama ha noqoto udxiyo sunno ah, ma iibin kartid hilibkeedii, hilibkeedii cidna kama iibin kartid. Walaa yabiicu ma gadi karo oo ma iibin karo min aludxiyati, udxiyadii uu gowracayay shay-an, waxba kama gadi karo, ha noqoto udxiyadii nadarka ahayd ama ha noqoto udxiyadii tadawuca ahayd oo sunnada ahayd, waxay doontaba ha noqoto, xataa maqaarkeedaba Allah ka dhigo. Culimmada fuqahada waxay leeyihiin bal hilib iska daaye, maqaarkeedii xataa ma iibin kartid. Haddaad tidhaha hilibkii waan qaybiyey laakiin maqaarkii aan $1 iyo $2 iyo aan qof ka siisan aad tidhaahid, ma bannaano, iyadana ma bannaano. Ama ha noqoto udxiyadu waajib ama sunno ha noqoto, ma bannaano. Waxaan kaloon bannaanayn maqaarkii inaad ujro u siiso ninkii kuu gowracayay neefafka. Neefafka inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay yacni yidhaahaan qof nooqal ay yidhahaan, nin qalaay ah, nin qalaaya inay markaa kula heshiiyaan oo yidhaahaan qalaagii intii $1 ama $2 aan ku siin lahaa Maqaarka u qaado xooggaagii, xooggii aad iigu qashay neefka, maqaarka iiga iibso inuu yidhaho, oo maqaarkii ujra ahaan loo siiyo qalaagii jazaarkii, xaaraan wey iyadana. Maxay la mid tahay? Adigoo hilibkeedii iibsaday la mid tahay. Haddaad maqaarkeedii ujro uga dhigto ninkii jazaarka ahaa, iyadana ma bannaana, hilibkiina ma bannaana, xataa maqaarkiina ma bannaana inuu ujro. Lacag gooniya sii, lacag gooniya sii. Maqaarkan isagii waad isaga sadaqaysan kartaa, ninkii qalaagaa iska sii sadaqa ahaan, laakiin ha ka iibsanin, ujrana ha uga dhigin, ha ka iibsan, ujrana ha uga dhigin. Wayudcimu wuxuu quudinaa udxiyadii alfuqaraa'a waalmasaakiin, fuqaradii iyo dadkii masaakiinta ahaa ayuu quudinaa oo siinaa, laakiin ma iibinayo. Beeci lama ogola inuu iib yani uu ka galo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.